Soo dhowaada. Live-keenu maanta wuxuu ku saabsan yahay, sidaa title-ka ku aragtaan, laba nin oo hooyadood ka laastay, ku tashaday tii dihatay inay dilaan. Iftiinka inay joogaan miyo egta? Su'aal idinka idin taalla. Hooyadii dihatay ee naaska siisay ayaa waxay ku tashadeen inay ka dhammeeyaan oo iyadoo nool xabaalaan. Axmed Nuurow, bax, bax. Axmed Nuurow, bax. Waxaa soo midho maan lahad ayaan soo doonanaya. Block aakhiro uma baahna adeer, horaan idinku digay. Cidiyahanaa ku dagaalamaysaan iska daayiyo, wax halkaas soo gala. Waa yahay, Ilaahay baan idinku dhaariya, Soomaaliya oo ku wada jirtaani, labadaa nin ee aan carruurta ahayn ee waaweyn ee ku tashaday tii dihatay inay dilaan, iftiinka inay taagnaadaan xaq miya? Waa in la googooyaa oo la suqaariyaa oo la cunaa. Umaynaan joogin, umanaynaan socon. Markaa ninkii Samaro markuu yidhi 20 baa ka miyir qabay buu, muxuu, 10 baa ka miyir qabay Isaaqoo, 90-na way wallaayeen, 10-kiina islan baa lagaga dilay miyirka qabay. Ereygii miyaanu Albukhaari isagoo ahayn hor iman? Waxaa noocaas ayaa doonaya inay hadlaan oo sheekeeyaan. Midda kale, iftiinkaba cadaab bay ku mudanayaan. Ninkii hooyadii dilay mid walba ka cararayaad. Ninkii hooyadii dilay hanaqa iyo wadnaha jaray, nin baa ku heesay, wuxuu yidhi walba saddex saddex waa haliga weyn buu yidhi, oo walba saddex waa caynkaas. Ninka hooyadii dilay hanaqa iyo wadnaha jaray, habar kale harka u sida, taasi waa haliga weyn buu yidhi. Ya marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, nimankaasi inay iftiinka sii calaaliyaan maaha. Waa in sida ugu dhaqsaan badan leh wixii ay ka dhasheenoo inta soo qabataan dadkoo arkaya guba. History ha noqotee, guba nimankii hooyadii dilay oo la gubay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaar baa fitada gelinaya. Wallaahi baan idin idhi, waayo Isaaq xumuhu ka helaa wanaag Ilaahay baa ka habaaray wanaag iyo wax wanaagsan, waayo waa ummad dhiiggeedii kansar galay. Ilaahay baa ka habaaray wanaag oo xumaha ayay ku shaqeyn. Nimanka caynkaas ee aan iftiin iyo aakhiro toona aaya lahayn ayaa reer fitada gelin doona, waayo korandhaqal baa beel fitada gelinaya, korandhaqal yaa beel fitada gelinaya. Markaa nimankaas bal dadka ku jiro waa ku jirtaane, cidday yihiin iyo gabadhaasi cidday ahayd soo qora. Ilaa muraar dila shalay waa soo geli kari waay, cunahay go'an waan soo geli kari waay, liindhanaan, xawaash, toon, balaayo intaan isku soo cabeeyey iminka ayaan horta way kan ma garanaysaa. Markaa bal soo qoro oo waxaan hooyadoo dilay xawayaanka ayaan hooyadii dilay oo ursada, waxaan iyay ahaayeen. Dabeeta aan falaaqayno, aan hee falaaqayno. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye, gaadhi qori la saaray ayaa Burco laga taagay. Soo yeel anoo mujaahid bilaa nigisa oo yaa ragga la baabiye weeyaan. Victim maxaa looga socdaa? Dhiig, dawadii kansarkee dhiiggaa la soo helaya. Markaa waa in la cabbeeyaa dadka oo khiyaaligii iyo qurunkii iyo qashaabiirkii lagu celiya. Waayahay, waxaa kaloo ay sheegeen inaanay maamul dowlad ahayn, ay yihiin jamhad. Haddaynu toodaba u raacno, inaan dowlad wax la yidhaahdaa aanay jirin ee ay jirto wax la yidhahda SNM. Waa markaynu hadda xititooda u raacno, aan u sii raacna tooda. SNM bolisigiisu muxuu ahaa? Ururka dhaqdhaqaaqa Wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Adeeg ma hayaan? Waa may. Waa shaadh xaggii kale loo rogay. Ina Abiib muxuu ina lahaa? Ina Abiib bay u jawaabayaan. Anu run baan idiin sheegaya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, taasi qodob ma tahay oo hadday bolisigii SNM tahayna ay Soomaali yihiin, umana socdaan Soomaaliya. Inta yaryara imika kacaysa yaa brain wash lagu samaynaya, kansarkii lagu mudaya dhiig, si aanay tallaabo u qaadin, si aanay tallaabo u qaadin. Bal SNM waxa laga midda kale, Cabdiraxmaan bay u dan leeyihiinoo nin SNM mu ahayn yaa oo waa kii ku qudbadeeyey yidhi taariikhdii SNM way soo dhammaatay, dal baa aynu nahay. Reerkiisaa la ciyaaraya markaa oo lacag la soo siiyo koronaqle iyo dee mujrima meesha ku jira. Markaa bal Isaaqoo isu tago oo ilay dowlad noqon weydee, wedinkaa weli SNM ku geeraaraye. SNMna Soomaali bay ahayde, xaggaynu u soconnaa? Kansaro weliyaa, kansarka dhiigo xaggee lagu wadaa dadka? Been iyo brobagande. SNM baynu ahay. Dee SNM Soomaali bay ahayd oo rajiim bay la dagaalamaysa, rajiimtiina tagta meedag Soomaali soodigan beelaha la dagaalamaya. Midda kale, Cabdiraxmaan ku-xumays ayay wadaan. Siduu uga soo horjeestu yidhahdo gaadhigaas sooyaa la saaray, waa ka soo horjeeda. Bal midda kale, Siilaanyo ninkii mijacasa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ay oo madaxweynihii SNM ee ugu cimriga dheeraaya yaa 7 sannadood iyo bar haystay, wax alaale wuxuu ka taagay ma jiro. Korandhaqle oo kimista u dubi jiray, Korandhaqle oo kimista haystay, wax alaale wuxuu ka dhisay ma jiro. Bal waxaan waktiga Cabdiraxmaan loola eeganayo soo afqadhmuun maaha? Waa si aanu tallaabo u qaadin, waxna u waxayn sidan iyo sidan. Waan isognahay anugu hooyada iyo aabbayba waxaan ka dhashay. Marka kansarka waxaan leeyahay, qolada kansarkaay, qolada kansarkaay, waxaase wax idinka shaqaynaya maaha. SNM waxay ahayd Soomaali, ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed. Hadda dhegaysta, waxaan meelaha ka keenteen shaarka dhinaca kale loo gashanayo, adeero waa waaliye, shaarka sidiisii u rog. Waxaanaad wadaana wax soconaya maaha. Annagaa nalagu lugooyey SNMta, igawalaan kuwo kale lagu lugooyey sabayaal male mujaahid xabeeb mujaahid isku xaare. Bal waxaad iigu sheekaynaysa, yaa naclatulla caleyk, anigoo kale maaha. Yaa miskiina bilash, yaa miskiina bilash, victim aniga ah. Wallahi inaan qof dambe iyo bilaahi tallahi lagu baadhanay. Inama yaroo Hindiya iyo Carabaa joogi jiray, xisran baynu nahay. Hooyadaabaad ahayd iyo ayeeyadaadii qarmuunayd, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, nimanyow, ha la joojiyo afqarmuunkan la doonaya in Burco lagu baabi'iyo iyo ikhyaaligan lagu soo celinayo. Haddaad leediin garan zero baanu ku wadnaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Midda kale, afartii benijaho intay iska soo xidheen, afartii benijaho, kilara amis, kilarka shanaad, Jabuuti, Soomaali, inta layska soo xidhay yaa iyagiina laysku dira. Meel allaale meelay u kacayaan containerkii bay dhex wareegayaan. Marka ila waayagii khaliya marka iska soo baxaan waa kala cararaya. Hadda kan saro, hadda kan saro waaye, ninkii mareegta sitayna waa ku wareegaya. Halkana dowladda Soomaaliya iska socotaa. Ninkii Daaro ee mareegta yar la wareegaya ayaa kii jirkuna dee isagu dhulkiiba xaalufiyey, intuu labadaas ku mashquuliyey yuu dadkii iyo dalkiiba iibiyey, macalablii kariyey, rental rental. Waayahay, taasi ilmaadeerayaa waa taasoo waa gaadhiga ah iyo beenta iyo brobaganda uu xambaarsan yahay ayaan idiin daliilinaya. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan ee waa intaasoo qodob. Haddeega intay u dhigayaan baan idiin sheegay, reerka waxaan ka dhashay. Mar waa dhallinyarada in brain wash lagu sameeyo oo la baabi'iyo. Qaar baa durba ku farxay.
Waayo aabbahood baa munaafaqa, aabi kii dhalay yaa xanuunsanaya oo isagaa ku dhalay xanuunka. In dhallinyarada la jaha habaabiyo oo jahadooda loo diido, halkaa qodobka ku haysaa. Qodobka labaadna wuxuu yahay Cabdiraxmaan oo aan SNM shaqa ku lahayn in lagaga cadhaysiyo ka hadlo oo la yidhaha ninkani Isaaq buu ka soo horjeeda. Waa macnaha keliya loo dhigay, oo labadaa macno iyo iyaga oo tusaya Samaroon iyo Ciise iyo Gabooye inta ku hadhay dee in waddankan SNM xukumo oo loo quuskoynaya Maxamed Abiibkii hadlay. Ka warram, waa intaa mid waayahay. Taasina waa taa. Midda kale, nabadda Itoobiya Kilarka Shanaad lagaga dhawaaqay dagaalkii Dawacalay ka dhacay ee laysla qaatay, innagu nabaddaa waa soo dhoweynaynaa. Wixii nabad wada ee islaax wada waa soo dhoweynaynaa. Maxaase loo baahan yahay? Ninkii madaxweynaha u ahaa ee la yidhaha Ina Cagjar, markuu ummaddii dhulka ku abuurayd ku sheegay terrorist, inuu xaal ka bixiyo qadafkii uu galay isaga iyo reerkiisu ummaddii u sinayd siduu dhiiggooda u xalaashto uu ku yidhi terrorist weeye. Jawaabteedaa laga sugaya, waayo khaladka dhacay haddaan la dhayin had laysa siiyo godobooyo aanadbo sideediiba sii soconaysa. Taasi waa taa. Nabadna dee nin diidaya waa nin Ilaahay diiday, laakiinse milal dushii lama dhayee wixii dhacay iyo ciddii dhigtay iyo sida u dhaceen inta kootarabaanka joojisaan ka sheekeey. Ina Cagjarra waxaan leeyahay, waa boog meel kaaga taal ereygaas, ka galgalo xaqiiqada waa kugu shambadiyey. No escape, wallahi baadan escape garayn karay si kasta haddaa saa u galgalo, adoo caddeeya wixii kaa keenay siday kaaga keeneen adoo ka sheekeeya mooyaane. Walle walle baan idin idhi. Wixii kale aad ku hadashay iyaday dad waxay u taallaa, waa dad dee wixii kaloo dhan waa laga hari karaa, laakiinse Dawacalay dadka degabaa terrorista, wallahi inaan aakhirana lagaa saamaxayn. Iska daa iftiinka, iska daa iftiinka. Taasina waa qodob oo waa dhinaca Cagjar iyo maamulkiisa. Nabaddana waanu soo dhaweynayna, laakiinse ereygaas sooyaalka taariikhdu isagaan sal guurayn, Cagjarow ayaa lagugu qoraya. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, Ceergaaba iyadana nabad lagaga dhawaaqa. Waxaan arkayay niman hadlayey oo le Warsangeli iyo Naaleeye Axmed nabad baanu la qaadanayna. Eg cawaannimadaynu inagu ka sheekaynayna. Markaa nimanka reer Isxaaq waxaan leeyahay, Naaleeye Axmed waayo? Ninkan aad Naaleeye Axmed aad leedahay aad nabadda la qaadanaysaa waayo? Meelaanu Dhulbaanta ahayn? Ma Dhulbaanta isla idin kala siibsiibe? Nabadda waa isku xidhanta. Nabadda Oog iyo Guumays, Qurlugud iyo Buuhoodle, Ceergaaba waa isku xidhan yihin, waxbaa kala qaadina. Afqadhmuunka joojiya, Isaaqow. Afqadhmuunkana ku hadlaysaan joojiya. Naaleeye Axmed, bal waxaad ku sheekaynaysaane dadka ma stupid baa moodee? Iyaga dhiigga kansar kagama jira dee, aduu kaaga jiraa. Markaa xanuunkaagii ha ku abalay gareen nimankan. Naaleeye Axmed gogol nabadeed baan dhigay. Naaleeye Axmed oo yaadahay, bal ii sheeg iyuu yahay. Bal Naaleeye Axmed waa yadi afqarmuunayaal cumamadahan iska dhiga. Nimayo, nimanka waxa ku hadlaysaan iyo dhaqan iyo diin iyo dadnimo garan maysaane, cumaamadahan iska dhiga. Weliba nimanka inan Garxajisaysa soo xaydxaydayo waxaan iska daadiyeenaade. Anu run baan idiin sheegaya, wax allaale waxa meesha ku haysaa wallaahi ma jiro. Milal baa dushii dhayaysaa taa Laas Guumays iyo Oog, Qorulugud iyo Buuhoodle iyo Ceerigaaba waa isku xidhan yihin. Ama nigis dhinacii baan goosanaya, intii kalena way iga lulmaysaa. Wallaahi ma soconayso, oo bilaahi ma soconayso, tallaahi ma soconayso. An run baan idiin sheegaya maanta.
Taasina ilmaadareya waa taa oo waa afqarmuunka ay kaga hadlayaan meelaha. Shaqo Ilaahay kuma lihin, waanaanu ka soo horjeedna annagu. Nabad haddii la xidhayo, sidaa ta Etoobiya loogu dhawaaqay ugu wada dhawaaqeen eriyada wixii degi jiray Absameeyeysa ayaa laydinka doonaya. Tanna Harti iyo Garxajis Bari iyo Habar Jeclo aanay ahayn, ha farafaraynin, sideeda haatee iska daayi, ha farafaraynina. Ay dhin yar ha kula wareegina, ma bogsanayso, ha kula wareegin baan kuuri. Bal Naaleeye Axmed waayo dhibaatadayna haysata horta waa taa. Dhibaatada Soomaaliya ayna haysataa waa taa. Waa anigoo idhaahda, bal hadda dhegaysta, waa anigoo idhaahda Basambuur baan la heshiiyeyoo Axmed Faarax Biciida col baanu siday. Bal ii sheega ciddaad ka yeelaysay. Hadda bari un baan ka hadlaya anugu, uma gooni xaggan iyo Hawdiya ma qaban, bari keliyaan ka hadlaya. Markay Garweyn ay tiraahdo Basambuur baan la heshiiyey, Axmed Faarax Biciidana col baanuna, cid kaa yeelaysa ma haysa oo maya wey. Naaleeye Axmed baan la heshiinayaayo Dhulbaantaan la coloobaya, wallahi cid kaa yeelaysa ma jirto oo bilaahi oo tallaahi way sii laba qarxaysaa. Afqarmuunkana la joojiyo iyo edabdaradan iyo kibirkan iyo adyadan bilaanigiska. Taasina waa taa. Ninkii Ciro isaguna Baran meel la yidhaahdo ayuu barasaab iyo barasaab ku-xigeenku u magacaabay. Dee waa kansarkii. Bal Ciroy, reerkiiba ma hayno, magaaladii Ceergaabana laga saariyey, waxaanaad magacaabaysaa ee Hargeysa idila jooga majimba? Reerkii Warsangeli majin buu ku dambeeyey? Ila isi baanu ku ogeyno, degaan bay lahaayeen, degaankoona iyaga iyo Puntland baa maamulaya oo Puntland bay ka tirsanoo doorasho ka dhacday. War horta xaggee loo socdaa? Annagu yaabnay ummaddan rafadkaa ee rafanaysa, xaggaanu ka qabanaa ee tallaabaday qaadaaba rogma tahay, tallaabaday qaadaanba waa rogmad. Bal barasaab iyo barasaab ku-xigeenkan aad magacawday yaa kula jooga? Waa su'aal jawaab leh, waa su'aal jawaab leh. Anu run baan idiin sheegaya saaka. Waa khalad lagu saxay, khalad loo geeyey, khalad lagu wado, khalad oo waddadii ha rogmataa. Anu run baan idiin sheegaya, ha raqlaysa dhaafta, rogmad baynu ku soconnaa. Wallahi been idiin sheegi maayo, waayo waxaasaa shir lala imanaya. Anigoo ah markaan eegay khibraddiisa, markaan eegay waxqabadkiisa, waxaan eegay aqoontiisa, waxaan u magacaabay hebel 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 barasaabka Baran. Oomee jin baad magacawda? Ilaan Warsangeli ma hayne, ma hayno. Bal weyne eegi hadda waxaad wado. Diblomaasi buu yahay, ya diblomaasi buu yahay. Wallaahi taadaa rogmada waa yahay. Aan eegno ayaa iyo waxay ku beexaanto. Marka horta waxa ugu ayaan daran, ya waxa ugu ayaan daran Duraaye tay bilaabeen, Duraaye tii ay bilaabeen ina Cigaal bilaabay yeelankaa wada. Qof aan kula joogin oo aan waxba kula lahayn, niman sirkhaamiina ama kuwii saddexda labada sagaal cabi jiray ama isbiirtaaba dhaho ayaa la oranaya waa wasiirkii Dhulbahante iyo wasiirkii Warsangeli. Warsangeli iyo degaan ay leeyihiin ma tagi karaan, waa ciyaaro afarmuun Hargeysa oo mabay aragba Baran iyo dhulka ay ka sheekaynayaan. Bal ka warramantee horta waxayna haystaa waa taa. Marka waxaan leeyahay Soomaalay, Soomaali, Soomaaliyey, horta arrintu halkaasay maraysaa, arrintu halkaasay maraysaa. Marka waxaa laygu yidhi islaamtu iyadoo nool ayay nimankani aaseen. Iimaydaan soo qorin nimankani cidda yihiin, cidda ay yihiin iimaydaan soo qorin. Nimankani waa iyo hooyadoo dilay. Cid waa ku wada jirtaan xitaa wallahi laga yaaba kuwa raaskoodiina ku jiro. Waxaasaan haystaa inay ku dheg dad xanuunsanaya oo kansarka dhiig ka galay. Wuxuu is leeyahay kansarkaagaa la arkaya haddaad runta sheegto, oo mid ag taagan buu ka baqaya. Kii abuurtayna ka biqi maayo, ka hor kii abuuray ee halqay ka biqi maayo. Yuu hamranaya qof futa ku carraa. Waa nimanku yay ahaa ee islaamtu say yahay, aanu idin weydiini.
Islaantuna yay ahayd, nimankuna yay ahaayeen. Ma jirto wax kuu sheegayaa, ma jirto wax kuu sheegaya, ma jirto. Bal waxaan idiin saarayaa haddaba ninkii Ciro waxaanu magmagacaabay, bal aan yaro dhegaysano.
Waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalka u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bishii koowaad 2025-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu soo saaray wareegto madaxweyne oo la xidhiidha magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan arkay ahmiyadda ay barasaabadu u leeyihiin oo adeegidda dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaha qaranka, markii aan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalka hoos ku qoran, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalka u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan. 1, Professor Axmed Maxamed Cadaad waxaan u magacaabay barasaabka gobolka Maroodijeex. Weli Cabdi Jaamac Khayre, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex. Maxamed Xasan Jaamac Xoday, barasaabka gobolka Awdal. 4, Daahir Axmed Jaamac Buraale, barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal. 5, Maxamed Daahir Cabdallah Gaafane, barasaabka gobolka Saaxil. Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, barasaabka gobolka Togdheer. Siciid Axmed Maxamed Raage, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer.
Inna lillahi barabaaday.
8, Axmed Faarax Cismaan Cabdi, barasaabka gobolka Sool.
Yaa.
9, Naaleeye Axmed Jaamac Liibaan, barasaab ku-xigeenka gobolka Sool.
Yaa. Yaa.
10, Saalax Yuusuf Diiriye Guuleed, barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag. 11, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, barasaabka gobolka Gabiley.
Waa balada dhegaysatee.
12, Cabdirasaaq Axmed Maxamed Huuno, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley. 13, Professor Axmed Cabdilaahi Axmed Maxamed Dhegayare, barasaabka gobolka Saraar. 14, Maxamuud Warsame Geedi Hilbayare, oo loo yaqaan Hilbayare, barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar. 15, Cabdi Siciid Faahiye Allaale, barasaabka gobolka Selel. 16, Cismaan Cumar Nuur Aare, barasaab ku-xigeenka gobolka Selel. 17, Cabdisalaan Maxamed Xasan Maxamed, barasaabka gobolka Badhan. 18, Cali Axmed Cadami, barasaab ku-xigeenka gobolka Badhan. 19, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, barasaabka gobolka Hawd. 20, Ayaanle Maxamuud Raage Qaalib, barasaab ku-xigeenka gobolka Hawd. 21, Fu'aad Cabdi Diiriye Maxamed, barasaabka gobolka Xaysimo. 22, Maxamed Dayib Yuusuf Aadan, barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh. Mustafe Ibraahim Axmed Faarax, barasaabka gobolka Buuhoodle.
Baryaare.
Dhammaan barasaabadii hore iyo ku-xigeenadoodii waxaa la farayaa inay muddo 3 cisho ah gudahood.
Ma balqoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin tii hore la hibanayay buu yidhi yaa caawaba dadowhe. Afqarmuunka reer Ciise waa kaa afqarmuunka meesha lagu hayaa iyo baaba iyo rogmadkaan idiin sheegayay indhihiina idiin macallin waxaa ku beeqaynay Buuhood Sool. Haddaba meesha caalamka bile dowladda leh oo dadka nacsimada kala taga isma dhaanta yahay xawayaamiin tahay nimi dhiiggu iskaga kiin qubtay yaad ku wareegaalisanaysaan weli. War ordo oo ambad iyo ambad ku dhalay guryihiina jooga oo dhiiggaa ka sarkay ha isku hordawana Ilaahay idinma siinayo wallaahi.
Nin dhiiggiisa idiin hilaacaya oo ah qoryo daara u saarateen ayaad weli ku wareegaysaa ama wax u magacaabaysaa. Orda oo nacasyayow doqomadaahi ee dhegweyntaahi xaafadihiinna iska jooga. Ilmaadeerayaalo, wax allaale wixii meeshaas waa isma ay bedeleen. Xaajadii baaba ahayde baaba, xaajadii rogmata ahayd isma ay bedeleen, xaajadii rogmata ahayd waayahay. Waxaasaa daba socda. Tii hore la hibanayey oo belo oo belo oo belo ku degtay oo belo ku degtay oo belo ku degtay. Yaa markaan idin leeyahay dadkan kansarkaa dhiig ka gala oo dadkani ma noola, waa ila yaabaysay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, inta la sugay sugay barasaabka gobolka Nigis, gobol saabka, aniga waxa iga ege, waxa kale oo dhan waa iska bujubajaa. Waxa iga qos dee aan anigu maskaxda faraa geliyey oo aan ku walaa gobolka Sool iyo gobolka Buuhoodle iyo gobolka Badhan. Waaryaadha, Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaanay ahayn qosol iyo waali iyo wax iyo Jabaan iyo Kuuriyaan iskalay? Ummad maryo dhiiga ah kala furateen oo aydan nabad ka wada hadlin oo nabad aydan is hor fadhidaan, qoryo isla hor fadhidaan, yaan wax ka magacaabanaya aniga? Taasi waa haliga weyn Soomaalaay. Ya taasi waa haliga weyn, waa hal iga weyn. Waa sugaya, waa sugaya waxay ku beexaanto. Ya bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. War yaa islaamay, war xaggaanu u cararaa? Meel aanu u cararo ma jirto. Afartii kolena waa uuro, gudihiina waa waad aragtaa, waa laysku diray. Containerkii baa la doonaya in lagu cadaadiyo. Markaa bal labada nin ee hooyadoo dilay hay dhegaysanine, yay ahaayeen? Islaamtu sayay ahayd? War ummaddan kansarow yay ahaayeen? Waxan annagu garan mayne, wuxuu yay ahaayeen? Ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Yaa ma jirto.
Oo beeshayadu ahayd oo dadkaygu ahaa. Wax ceeb ahoo aan ku lahayna ma jirin. Reerka la yidhaha Sacad Muusena hoggaankiisu annaga weeye. Walaa Xuseen Bakr bay ka godaa, walaa Cabdillaahi Bakr bay ka godaa, walaa Cabdilla Sacad bay ka godaa, walaa Makaahil bay ka godaa. Jibriil Abokor reerka la yidhaha bay ka godaa oo annaga ah, weliba madaxdooda annaga ah bay ka godaa taladu. Wax kasta oo fala oo magacayga ku baxayo oo aan layga qayb gelin, oo aanan shirkooda joogin, oo halka lagu sameeyey aanan joogin, oonan cid ku lahayn, in la igu sawiro oo 20 inaan inta buur yaroo halkana la geeyo Facebook lagaga soo dubo golo ay shidanayaan kuma jiro anu, mana taageersanin. Wax kasta oo qallooca oo dowladdaa maanta lagu taakaynayo ma taageersanin. Sidaanu u dhalanaba taakumaanu ku jirnaa, ma taakumaanu ku jirnaa ilaa qiyaamaha. Ubadkayga baa nagu soo gaaray taako. Siyaad Barroo haystoo taakaa baanu nabay. Dagaal baanu gallo, qori baanu qaadanay, dalkaanu soo gallo, tuur baanu ugu nimi, taakaa la isku dhigo, waanu ka tagno, Cigaal ba la isugu yimi. Eesana baa taakaysoo sidii buu ku tegey. Ninba meelu gaarsiiyaba taakadaasaa soo socota. Ma tii shalay aan diidaye aan lahaa Gacanlibaax ba Garxajis gale, ceeb bay ku tahay. Ciidan qaran bay dileen, ceeb bay ku tahay. Ayaan aniguna sameeyaa oo baabuur dowladeed baan qoorta ka gooya oo aniga jabhad dib u sameeya. Sharaf iyo karaamaynu ku leenahay dalka, dadka ugu badan codkaynu ahayn. Haddii Jacbur ku soo codeeye Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Isaaqa kale iyo Samaroon, Subeer Awal codkiisa keliya ka badnaa. Toban toban jeer bay ku noqdeen, ubadkoodaa soo codeeyey, waa laynagu khiyaameeyey. Ma aha macnuhu laakiin inaynu dalkii duminno, ma aha inaynu waxaan diidaneen samayno, ma aha inaan waxaa la nagala tashan samayno. Mana taageersani nimankaa jabhaddaa sheegtana. Waxaan leeyahay ceeb waxaan haye ka qaadi maysaan, waxaa la nagala tashanna ma hirgelayo oo wallaahi ah. Reerka talada Sacad Muusena maanta annaga hayna ma taageersanin. Cid kasta oo dalka si xun u duminaysa ma taageersanin, laakiin mucaaradad salmiya waan taageersanahay. Waxay noqotay xisbiga Kulmiye shan dambe oo geeda lagu sii xidhnaado Maxamed Kaahin. Ilaahay baan ka magan galay. Laga bilaabo maantana xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweynaha ka yahay ayaan dhinac taaganahay markastoo saxan tahay markuu.
Kaasaa ugu caqli badan Habar Awal. Isma dhiibin wixii kale heego iyo naasaay ruxaan iyo waxba yeesheen. Waa ninkii aan aakhira u diray aad arkayseen siduu u difaaci jiray koran dhaqle. Isagu maamulunbuu ka helaa roolidiisa iyo maraqiisa yara iska cuno. Wuu og yahay xawayaankuba, waa og yahay xaafaduu yahay, waa yahay. Markaa bal soo qabsada haddaba oo waxa ka hadashaan nimankaa hooyadoo dilay, cid ay yihiin iyo islaamtu cid ay ahayd, gaadhigaa Burco laga qutumiyey, waxa looga jeedo magacaabistaa ninkii Cira waxaa magacaabay, waxa uuga jeedo. Bal sida laadhowda ruxa oo nin walowba waxa soo ridi karto bal soo rid ya. Bal ninka Buuhoodle wax u magacaawday, ee Lascaanood wax u magacaawday, ee Baran wax u magacaawday, bal nimankii Hartihaayo idinku horta soo galo, arrinkaa maxaa ka arag? Arrinkaa laydiin magacaabay bal wax ka dhah, sidaad u aragtaa ya. Ya, sidaa u aragtaan, bal sidaad u aragtaan. Bal Hartiyow, Dhulbahantiyo Warsangeliyow, soo qabso. Dhulbahante iyo Warsangeliyow, waxaa laydiin magacaabay may raalli miyaa ka tigi? Ila wadinkii halka ka hadli jiray idinmeeyi, idinmee, waar idinmeeyi. Waxaan la hadlayaa nimanka Isaaqana, waxaan leeyahay waaryaadhahe, waarya, waxani wax Ilaahayna aqbalayo, aadmina aqbalayo maaha e. Miyaad sii baaba'deen? Ile rogmad baa ku jirteena, ma shuf baa? Rogmadku ma shuf buu isu bedelay? Ile rogmad wuxuu oranaa waa shufe, yani xabad kayma bixin weye ya, shuf iyo mururug ya. Wakaa haddaba bal aan doono, aan doono ninkii aan hamran jirin ya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Salalaya ma salasheen. Tii horaa la hibanayay, tii horaa la hibanayay, tii horaa la hibanayay. Ya mur goodil mur yaa. Markaa niman yahow islaamka ah, niman yahow islaamka ah, horta.